Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada haddii Allah uu dal raalle ka noqdo aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad bilado lagu guddoonsiinayey ciyaartoyda kubadda cagta ee ka qayb galay tartanka gobolada ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta safar shaqo ku soo gaaray magaalada Muqdisho. Shirkii dib u heshiisiinta ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo laga soo saaray qodobo lagu heshiiyey. Akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, waxaa ka mid a waa madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu ku howlan yahay xil wareejin sharciga waafaqsan. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah qodobada ugu door koran wararka caalamka. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo, insha Allah. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayey ciyaartooyda ka kala yimid gobollada iyo gobolka Banaadir ee dhowaana ciyaaruhu ugu soo idlaadeen gobolka Banaadir. Munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayuu madaxweynuhu koobka ku guddoonsiiyey xulka gobolka Banaadir. Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warka soo jeedinaya.
Madashu waa madaxtooyada qaranka. Ujeedka isku imaatinku waa xiritaanka baratan ciyaareedkii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo abaalmarinta guulaystayaasha sanadkan ee kala hantiyey kaalmaha koowaad iyo labaad, Banaadir iyo Galmudug, iyo sidoo kale xidigaha iyo garsoorayaashii kaalinta fiican ka qaatay qabsoomidda tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isdultaagay ahmiyadda ay ciyaaruhu u leeyihiin nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalka, ayaa sidoo kale tilmaamay sida ciyaaruhu ay muhiim ugu yihiin la dagaalanka xagjirnimada, maandooriyaha, joojinta tahriibka iyo qabyaaladda.
Waxaan leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeele waxaan muujinnay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinnay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinnay inaan walaalo nahay. Sidaas darteed waxaad runtii tusteen astaan ama calaamad wanaagsan oo adduunka oo dhan maalmo uga hadlaayeen Soomaaliya oo loo yaqaano meel colaadeed, meel dhibaato ka jirto, meel ummadooda isu imaan karin, inaad muujiseen shacabka Soomaaliyeed, cayaartooyda iyo maamulkaba, inaad muujiseen iyo media sidaan sheegay in Soomaaliya ay horey u socotay, ay horumarna gaartay.
Tartanka ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee kusoo gabagaboobay garoonka Injineer Yariisow ee Muqdisho waxa uu si mug weyn usoo bandhigay guulaha amni iyo horumar ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna sidoo kale bidhaamiyey horumarka muuqda ee uu sameeyey isboortiga dalkeenna iyo hibada ciyaareed ee ku duugan jiilasha soo koraya dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan xoogga saari doonaa, insha Allah, inaan gobolladana meel kasto in anagoo kaashanayna hay-adaha in garoomo laga dhiso meesha, in cayaaraha keliya Xamar in lagu dheelo maalin. Waxaan rabnaa marka dambe in lagu dheelo, maxaa la yidhahdaa, ama lagu dheelo Baydhabo ama lagu dheelo Kismaayo ama lagu dheelo, maxaa la yidhahdaa, Garoowe.
Munaasabadda oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale, ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu bilada ku guddoonsiiyey halyeeyadii sida fiican uga dhex muuqday tartanka muddadii uu socday iyo kooxaha gobolka Banaadir iyo Galmudug oo kala hantiyey kaalmaha koowaad iyo labaad. Madaxweyne Farmaajo ayaana ugu dambeyn u mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee juhdiga badan ku bixiyey xaqiijinta amniga muddadii tartankani ka socday garoonka Injineer Yariisow ee Muqdisho.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xoogga oo xaqiiqdii iska kaashaday inay sugaan amniga.
Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada oo runtii qeyb kaalin muhiima ka qaadatay in ay encourage gareeyaan ama dhiirigeliyaan dhalinyarada. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed, dhalinyaraha u badnaadaan, sida wanaagsan ay uga qayb galeen ayna qayb uga ahaayeen amniga iyo nidaamka xasiloonida, taasoo runtii muujisay ama noo muujisay xaqiiqatan bisayl, dulqaad iyo ilbaxnimo.
Tartankii xiisaha badnaa ee ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ku soo gabagaboobay garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow ee Muqdisho waxa uu abuuray fursad isdhexgal bulshada Soomaaliyeed, waxa uuna sare u qaaday walaalnimada iyo midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay hibada ciyaareed ee ku duugan jiilasha soo koraya ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jirta in uu abuuray fursad taa ka duwan oo ah fursad dhaqaale oo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada caasimaddu, ay ka faa'iideen. Sidoo kale tartankan waxa uu noqday mid ka mid a tartanadii ugu xiisadaha badnaa islamarkaana ugu daawashada badnaa bariga iyo bartamaha qaaraddan Afrika, waxayna tani muujinaysaa horumarka muuqda ee uu sameynayo isboortiga dalkeennu. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Muqdisho maanta ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo safar shaqo ku soo gaaray caasimadda. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinta warkaa soo diray.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyadoo munaasabadda soo dhoweyntani uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa marka uu kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu gacan qaaday mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo ururada bulshada rayidka ee ku sugneed garoonka, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweyntani ballaaran oo ay u sameeyeen. Intaa kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxdii kale ayaa u gudbay qaybta VIP da, halkaasi oo ay kula hadleen warbaahinta. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cusuble.
Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Xuseen Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo runtii aniguna aan soo wada shaqaynay dhisidii Hirshabeelle, aan ka soo wada shaqaynay dhidibba u aasidii Hirshabeelle, aan ka soo wada shaqaynay, nasiibna u yeeshay maanta inuu isaga madaxweynihii noqdo. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay inuu noo yimaadana, waa loo baahnaa. Wax badanaan iska tusaaleyn doonaa joogitaankiisa.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Soo dhoweyntan looma kala harin. Soo dhoweyntan bulshada qeybaheeda kala duwan maanta oo dhan idinkaa TV-yadiina live uga jiray oo aada arkayseen bannaanka garoonka, gudaha garoonka iyo meel walba in ay dadku ushi kor loo tuuro aysan dhulka dhacaynin. Dowladda qaybaheeda kala duwan, hay-adaha dowladda oo dhan, xukuumadda iyo labada aqal, gobolka Banaadir, madaxdii dalka, saraakiisha, oday dhaqameedyada, dhammaan haweenka, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir iyo shacabka reer Muqdisho ay diyaar u yihiin xoojinta wada shaqaynta kala dhexaysa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacabkeeda.
Runtii sharaf ayay noo tahay in ururada bulshada ee heer degmo iyo heer gobol iyo mas-uuliyiintii qarankaba si isku duubni ah ay halkan ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Madaxweyne, waxay ka turjumaysaa sida loogu xiiso qabo, raallina looga yahay mas-uuliyadda lagu doortay. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim inta aada hogaaminayso ummadda reer Hirshabeelle in intaanoo dhani ay garabkaaga noqon doonaan.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa uga mahad celiyey maamul gobolka Banaadir, madaxdii kala duwaneed iyo ururada bulshada rayidka ee ku soo dhoweysay magaalada Muqdisho.
Soo dhoweynta qiimiga badan oo aadka u ballaaran oo dowladnimada iyo wanaagga uu ka muuqdo iyo walaal jacaylka Xaqiiqdii waa walaxaan la ilaabi doonin soo dhoweyntii ka dhacday gobolka Banaadir ee aada noo samayseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga iyo maaragtay dowladnimada aada muujiseen. Sidaad wada ogsoon tihiinba, dowlad goboleedka Hirshabeelle doorashadeedii labaad muddo aan 2 bilood dhammaynaa laga joogaa. Doorashadaas waxay ku dhacday si degan, Ilaahay mahaddiis, haba yaraatee qof uuna dhib ku gaarin, qayle ayna ka yeerin, si nabadgelyahay ku dhacday. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Guud ahaana bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle isku duubnida iyo deganaanta ay muujiyeen, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, aadaan ugu mahadsan tihiin sidaad dowladdaas mar labaad u yagleesheen oo deganaanta iyo wanaagga ku jiro.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shirkii dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee maalmahan ka socday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed lagu heshiiyey. Warbixintaasi Abuukar Maxamed Bacadle ayaa soo diray.
Shirkii dib u heshiisiinta ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu dhexdhexaadinayo laba beelood oo walaalo ah oo colaadi ku dhex martay degmada Cadale oo ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa habeennimadii xal ahaa lagu soo gebagabeeyey madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, ururka haweenka gobolka, dhalinyarada ah iyo qaar ka mid ah labadii beelood oo colaadu dhex martay. Odayaasha iyo waxgaradkii kasoo qayb gala munaasabadda ayaa sheegay in lasoo afjaray colaada labada beelood, islamarkaana u mahad celiyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Madaxweynaha gobasha uu noo fidshay oo odayaarta isugu keenay, aad iyo aadaan ugu mahad celaynaa madaxweyne, aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Sidii aan u nahay Celi iyo Cabdalle ee dal iyo dibad aan u joogno, inaan maaragtay heshiiska raalli aan ka nahay haddii Ilaahay idmo aan caddeeynaa. Maasha Allahu, waa mahadsantihiin.
Caawa waxaan ka codsanaynaa labadan beelood in loo duceeyo, dimacada la geeyo, lagu macsuumo imaanka cusub. Ducays dambar waaye, loo qaado, loo duceeyo, ducaasna alla aqbalo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdikariin Cali Nuur ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo maaragtay heshiiskaas ama maaragtay gunaanadka maanta hawshaan meesha lagu gabagabayhayo mid miro dhal leh, ummadaana maaragtay ay noqoto mid ay maaragtay ku naalooto.
Heshiiska labada beelood ee walaalaha ah, Celi iyo Cabdille Caroone, oo in muddo ah baan ka shaqaynaynay, waxaan aada ugu faraxsanahay cawada inaan maaragtay annaga dhan markhaati aan ka wada noqono.
Ugu dambeyntii, Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gugasha nabadeed soo qabanqaabiyey, ayaa ballan qaaday inuu mar walba ka shaqayn doono sii wadidda dib u heshiisiinta bulshada Hirshabeelle.
Xaqiiqdii waanu mahad celinaynaa, waanana dhiirigeliseen oo waxaan ku dhiira doonaa meel kastee dhib ka jiro Hirshabeelle ka mid ah inaan sidaan gogol u dhigno ee walaalihii isku gafay aan dhexdhexaadino siday nabadgelyo ugu noolaa lahaayeen.
Abubakar Maxamed Bacadale, Warbaahinta Qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Xubno ka socday booliiska iyo nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar maalmo u socday loo soo gabagabeeyey, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Dhuusamareeb ay ka qayb galeen xiritaanka tababarka. Cabdullah Warsame Rooble ayaa warbixinta nooga soo diray Dhuusamareeb.
Xubno ka socda booliiska iyo nabad sugidda caasimadda oo ay hogaaminayeen saraakiisha labada talis ayaa ka faa'iideystay tababarkan oo ku saabsanaa habka baarista dembiyada iyo habraaca sharciga. Waxaana tababarkan oo uu soo agaasimay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Maxamed Cabdi Kadiye, ayna bixinayeen qareeno ka yimid magaalada Muqdisho, maanta loo soo xiray xubno ka qayb galay kadib dhowr iyo toban cisho oo casharadu ay socdeen, iyadoo shahaadooyin la guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha tababarkan. Abukaate Ismaaciil Yuusuf Xalane oo horkacayay qareennada tababarkan bixiyey ayaa ka warramay natiijada tababarka.
Meeshaan waxaan keennay cashiro aad uga fahmi kartaan, khusuusan waxaan si toos ah u siinay casharadaas askarta ku qoran obiga iyo mataqaanaa iyo baarista. Marka waxaan raacsiin gaarsiinay Habraaceeni 12 doorkii xeer ilaalinta ay ka bilaabeysay ilaa waxaan gaarsiinay 89 qaybihii horgeennada loo gudbaayey ee mataqaanaa garsugayaasha ay ku noqonayeen. Marka Ilaahay mahadaha ka gaarto. Exaamkan ka qaaday ardayda markiska, runtii waxaan isdhahayay magaalada waa liidataay, dadka dhagaha iiga badiyeen, laakiin magaalada ma liidato. Markiskii aan qaaday ol boqolkiiba waa saareen, 50 aan ku saxayay, saddex qofoodaa 50 saartay, inta kale 45, 43, qofka uu yaraa umalaynaya 35 inuu haysto. Marka aadaan ugu faraxsanaha dad ka soo dhalaalaatiin waxbarasho u baahan intaan inaydan ku ekaynin aad dib u sii dalbataan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud, Gaashaanle Dhexe Sharmaake Yuusuf Warsame, ayaa xubnaha ka faa'iidaystay tababarkan u jeediyey dardaaran.
Waxaan mar kale askarta iyo ciidanka meesha wax ku barta u sheegayaa, waxaad barateen waa wax aad bulshada wax ugu qaban lahaydeen. Saldhigga hadday laamaha ay ka yimaadeen oo kale, waxa weeyaan waxaa laydin baray qaabka la isugu xidho maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo adinkii howlwadeennada saldhigyada jooga. Waxaa la rabaa inaad bulshada si cadaalad ah ugu adeegtaan, waxqabadkiinna uu muuqdo.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Macalin Cabdiraxmaan Geede Qorow, ayaa ugu dambeyn dalbaday in lasii kordhiyo tababarada noocan ah ee la xiriira amniga.
Intiinaan keliya uma baahnina, waxaan u baahannahay in badan in naloo tababaro. Waxaan rabnaa qof kasta oo shacaba in la tababaro oo ama xaafadaha ka shaqeyda ama ciidanka ka mid ah. Cilmigu sidiisaba qof kastee dowladda shaqo ka haya amase mu'mina ama mu'mina adduunkan wuxuu ka yahay wakiil, waxa wanaagga ah wakiil uga yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii xun inuu reebana wuxuu uga yahay baalkii wakiil. Waxaa la rabaa marka cilmiga aad barateen ummadda inaad ku anfacdaan.
Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Kulan lagu taageerayay kulamada wadatashiga ee ra-iisul wasaaraha dalku maalmihii lasoo dhaafay uu la qaadanayay qaar ka mid a musharaxiinta ee looga hadlayo xasiloonida dalka ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Cabdinuur Muudey Alcadaala ayaa faahfaahinta warka noo diyaariyay.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen duqeyda dhaqanka ee qaar ka mid ah beelaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamaraantaana ay ka qayb galeen hogaamiyaal dhaqan, xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka federaalka ah iyo golayaasha wakiilada ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, siyaasiyiin iyo ururada dhalinyarada iyo haweenka, ayaa waxaa loogaga wada hadlay xaaladaha uu haatan dalku marayo. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ku saabsan ujeedada kulankan iyo muhiimadda uu kulankani u leeyahay xaaladaha hadda dalka ka jira kasoo jeediyey shirka Boqor Imaam Xasan Jiirow oo ka mid ahaa duqeydii dhaqanka ee kulankani soo qabanqaabisay.
Arrintaa iyada ahaa marka annagu waxaan ka taagnayn mar kasta isku soo celinteeda iyo doorkeeda iyo ka qayb qaadashadeeda ayaan midnimo u taagan aanan ahayn oo aan u xuslinaynay una aamusnayn una taxadaraynay inay Soomaaliya hadday wax u qabsoomayaan ay u qabsoonto runtii.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulanka ka hadlay oo in badanna ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in la wada hadlo iyo wixii khilaafaada ee jira in lagu dhammeeyo wadahadal iyo si nabadgelyo leh qaar ka mid ahaa ka qaybgalayaashii kulankan, kuwaasoo misena ammaanay doorka nabadoonnimo ee uu hadda qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaanan ugu yeeray la tashi in la wada tashado, maadaama xaaladdu hadda ay ku jidho isku soo uruurin sidii boqorku u sheegay. Soomaalinimadaanu diyaar u nahay, midnimadaan diyaar u nahay, dalku inuu degaan diyaar u nahay, shaksi kasta mustawaha u joogay iyo magaciisa in lagu ilaaliyo baan diyaar u nahay.
Inaan garab istaagno Maxamed Xuseen Rooble, inaan ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, anugu maba oran karo ra-iisul wasaare keliya maahana, waa nabadoon, nabadoon weeye, ma aha ra-iisul wasaare, ha waa nabadoon. Marka waxaan ku midaysannahay oo ku garab istaagaynaa oo xilka uu hayo oo ummadda Soomaaliyeed uu hayo oo muxuu ahaayey iyo xilkiisa uu gudanayo iyo awooddiisa uu maanta dalka ka hayo ayaan ku garab istaagaynaa.
La taliyaha duqa caasimadda ee dhanka arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda, Garaad Cabdilqani Nuur Xasan, oo isaguna kulankani ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in la xushmeeyo madaxda sare ee dalka.
Dowladda hadda joogtaana waxay tidhi waxaan diyaar u nahay in doorashadii la qabto. Waxaan marka soo dhoweynaynaa in madaxda qaranka ee hadda taagan Ee wakhtigeedu inta uga harsan inta doorashada la qabanayo la soo dhoweeyo, laguna garab istaago, lalana shaqeeyo. Waxaan leenahay dadkii hore ee xilalka soo qabtay oo haddana maanta doonaya iyo kuwa berri qabanayow, waxaan ugu baaqaynaa xilku waa meerto, kuwa maanta joogana ha lala shaqeeyo, midka berri imaanaya si loola shaqeeyo. Shalaa joogtay waa lagula shaqeeyey, maanta walaalka jooga la shaqee, kan berri imaanayana waa lala shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaah.
Xildhibaanad Ubax Tahliil oo iyana kulankani ka hadlaysay ayaa waxa ay ammaantay doorka ay qaadanayaan duqeyda dhaqanka ee ku aadan sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada, islamarkaana loo taageeri lahaa dowladnimada, iyadoo misana xustay tallaabooyinkii geesinimada lahaa ee uu madaxweyne Farmaajo ugaga tanaasulay mucaaradka wax badan.
Qof walba saasaan leeyahay, ha laysku xushmeeyo. Horumar baan gaarnay. Waa aragteen tiyaatarkii, waa aragteen mafxaskii Soomaaliya, waa aragteen isbartiibooyinkii, waa aragteen horumarka ka dhashay dalka Soomaaliya. Marka nin dibadda jira oo ilmihiisii dibadda geystay oo aan soo soconin oo aan daarna magaalada ku lahayn inuu raro dadka, raalli kama nihin.
Cabdinuur Muudey, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Sheekh Cabduqaadir waa imaam masjid oo aragga naafo ka ah, waxaana uu ka sheekeynayaa marxalado kala duwan iyo dhibaatooyin uu kala kulmo xilliyada uu markaa masjidka u socdo ama gurigiisa. Waxa uu ka sheekeeyey qiso cajiib ahayd oo markaa ku dhacday isaga iyo saaxiibkiis oo labaduba ay aragga naafo ka yihiin. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey oo soo jeedinaya Maxamed Muuse Tarsan.
Cabdulqaadir waa imaam araggala. Waxa uu u degdegayaa sidii uu u tojin lahaa salaada duhur oo fooda nagu soo haysa. Ushan ayuu ku tukubaa, mar uu taabaco iyo mar uu turunturoodaba kama daalo tegidda masaajidka. Codkiisa oo aad u macaan, siiqada uu ku akhriyo Qur-aanka iyo deganaanshaha uu ku hogaamiyo ragcadaha salaada ayay dad badani ku xasilaan.
Inaan kici weyno maahane, masaajidka inaan u kufno u dhacno waajib waay. Salaada aniga waxaan jeclahay qofka inaan tadaruc iyo khushuuc iyo fudaan mukhafafo inaan ka dhigaan jeclahay maahan ee aniga maaragta dadka kamana cilmi badni kamana aqoon badni. Marka Ilaahay ha jeclaaday intii ay jeclaan, waxa waa nin walaalkooda aan ahay.
Cabdulqaadir qadarta Alle ayuu ku sabray. Waxa uu xoogga saaray barashada diinta Islaamka, isagoo akhristay kutub fara badan, taasi oo dhaxal siisay in dad badan ay jeclaystaan tujintiisa, kuwaasi oo aan anigu ka mid ahay.
Keligii ayaa lugeeya, suuma haysto cid gacan qabata. Danta ayaa bartay xeelad bilaa humaag ah oo uu kaga gudbayo waddooyinka iyo luuqyada magaalada Muqdisho oo uu halis badan kala kulmi karo. Faraka ciyaarkii carruurnimo, legdin laysku xifaaleeyo iyo istuuriyeynta oo uu joogteeyey ayaa sabab u noqday inuu beelo labadiisa indhood.
Balse aniga indhaheyga waxaa ku waayey ilmaan ahay, xilli tuuryootan ahaan iska galnay. Ilaahay maqaadiirtiis il gabaraa iga dhufatay, ilna nin wiilaa iga dhuftay, aan istuuriyaheennay. Alxamdulilaahi, indhihii marka labada indhoodba saasaa ku waayey.
Dhacdooyin murugo leh iyo dhibaatooyin daran ayuu ku qaabilay aragla'aanta. Goor habeena god loo qoday in qashinka lagu gubo ayay ku guda dhaceen isaga iyo saaxiibkii.
War aawdii ou dhahay waa ku dhacnay le labadeenniiba si haddana waxaan ugu dhacnay dadab dadaba oon fiicneen. Godkii waana cariiriyey, waana dhibay, si aan uga baxno waa uqubina muddo saacad iyo saacad barkeeda annagoo ku jirnaa yaabanoon isleena alleelehe ma ku dhima rabtiin maanta, xabaal ma doontay inay noqoe. Ciddii qodki qodatayaa waxay soo biyo iyo qashin waxay inta soo qaadeenay maageen ku shub godkii. Marka gabadhii yaa nuunuudeennii iyo maaragtay nuuxnuuxsigeennii iyo warkeennii inta maqashay naxday qaylida. Nin oo dariska ah wuxuu soo qaatay qoray. Qoragii waa nagu kaleeb dhacday, war annakayaana la dilin aan leenahay. Qoray caadiyo xabad ka dhaceeda oo soo qaatay. Qoragii waa leeb dhacay. Ninkan wuxuu yidhi Ilaahay maqaadiirtiis meeshaan dhex bilbilaa. War waxaan dhahna jinni maahina insiyaan nahay, dadkaasaan nahay, war naga qalleeya, war naga leexda.
Waxa uu u baahan yahay inuu helo usha cad oo ah sumad caalami ah oo lagu aqoonsado dadka araggala, balse hadda kama muuqato sumad meel fog laga bidhaansan karo oo muujinaysa inuu aragga naafo ka yahay, taasi oo khatar gelisay dhowr jeer.
Jidka anoo ku socdo isla fiicanoo waddada ii saxan tahay, luuq markaan ka soo leexda luuqii kaleetaan ku dhacay, nin oday isku dhacnay. Goor adiga fiid fiicanna waa toon isleeyahay alleele, markaas dadka waa la kala gara karaa. Ninkii waa xanaaqsanay kolley tabeefeeru ugu bilaabay. Waxaa idhi, niyo howlaalow, nin wax u jeeda maahay, haydilin aan dhahay. Igama uusa joojine. Adiga markuu afar xaba ii galshiyaan idhi, iga tag, Ilaahay aa kuu jeeday. Ninkii waxaa Ilaahay ka tibay god Ilaahay meesha ku yaalla Ilaahay ku dhaca. Xaafadda waa iska aragtay derbiyada, qof walba derbigeeda waxay ka qodataa ee god qashin ka qodee. Ninkii aniga Ilaahay maqaadiirtiis intuu erjadaa kolley gadaal iisoo fiiraa godkii ku dhacay. Nin caawiya anaa haddana ugu horreeyey, anaa ka soo saaray. Nin ushu calaamad ul calaamaday leedahay. Calaamadaas waxa waaye indhoolada lagu gartaa. Adiga hadda biliskeersa qofka markay soo socoto iskarsaa lagugu garaacaho, qofka markaad ku dhacdo qof keligii socoto lama dhihi karo indhoolaan ahay, cid ka yeeleyda male.
Inta badan wakhtigiisa masaajidka ayuu ku qaataa oo shaqo ma hayo, waxaase guriga ku sugaya carruur uu dhalay iyo qoyskiisa oo sabool ah, kuwaas oo uu fadhamadnaan kula laabanayo.
Maqalkeyga iyo muuqaalkeyga gara karta aan kaalmo ka rabaa. Qof aanan kaalmo uga baahnayn ma jira. Allihii islaamaan u baahanahay. Qofkiima ii kaalmeedana alxamdulilaahi. Waxa waaye qofkaan ii kaalmeyna alxamdulilah. Aniga waxa waaye guri kiraaha ku jira, kiraa layga rabaa, meel ma fadhiisan karo. Shaqo maanta la yaqaano oo ku toosanna uma soo kalaho. Waa diintaas iyo beedkaas Ilaahay kaliyaxaan u dhalmadaa.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa kormeer ku sameeyey deegaano hoostaga magaaladaasi, iyadoo wasaaradda waxbarashadu halkaa ay ka ballan qaaday in goobo waxbarasho iyo macalimiintii dhigi lahaydba ay deegaanada geynayso. Cabdullahi Warsame Rooble ayaa mar kale warbixintaa noo soo diray.
Mas-uuliyiintan oo isugu jirta heer wasiire iyo maamulka caasimadda ayaa deegaanka Xamuro oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ku gaaray booqasho la xiriirta ogaanshaha habnololeedka bulshada deegaankan iyo in maamulku furo bar waxbarasho oo si isku tashi ah bulshada deegaankan uga hirgelisay ubadka soo koraya ee u baahan tacliinta. Odayaasha iyo bulshada deegaanka ayaa kulan kooban oo ay la qaateen maamulka uga dalbaday in laga gacan siiyo isku tashiga ay wadaan ee ay ku doonayaan inay wax kaga qabtaan culeysyada ka haysta dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Gudoomiyaha caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow ayaa deegaankan u ballan qaaday in lagu darayo diiwaanka deegaanada iskutashiga u istaagay ee maamulku ku garab istaagaya kaalinta ay kaga jiraan dowladnimada dhismaysa iyo dadaalada bulshada loogu jihaynaya dhanka waxbarashada.
Annaga maamul ahaan, iyadoo qaybo aan ka nahay intaas baahiyaha oo aad ka waranteen oo dhan, waxaa maaragtay noo gaar ah in aad jeceshihiin deegaankan la yidhaahdo Xamure inuu noqdo bar hay-adaha samafalka loo sheego, sistamka maaragtay hay-aduhu wax ku bixiyaanna ku jira, meeshani la siiyo aqoonsigii bar ahaan. Annaguna haddii Ilaahay yidhahdo waxaan u aqoonsanaynaa bartii Cali Salaxey oo xaggaas ka jiri jirtay oo dhankan awal markii hore saldhigeedu ahay Xamuro inuu noqdo haddii Ilaahay idmo. Waxaan wasiirada ka codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama deegaankan uu deegaankii caasimadda ka tirsanay uu yahay, adunkuna wasiiradii maanta Ilaahay mahaddiisa waa idinkaga mahad celinaya inaad socodkan qayb ka tihiin amaba na hogaaminaysaan, in dadkan hadda waa ujeedaan ardadii halkaas waa kuwa maraya waxbarashay u baahan yihiin, waa dad runtii deegaan ballaaranna degan, qaybaha idinkaga aadan oo wasaaradihiina idinkaga aadanna inaad maaragtay qaybtiina ka qaadataan.
Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Dhamme Maxamed Mire Maxamuud ayaa bulshada deegaankan kula dardaarmay inay ka qayb qaataan sugidda amniga.
Waxaan diyaar u nahay wax walba oo amniga idinka dhiba xaggiisa inaan inkala qayb qaadanno. Wixii hore xagga in layska dhigo, dii wax la arka la dhihi jiray war noogu waca qoladanadii kale xagga joogtay iyo waxaas in layska daayo la yidhaha sharciga na geeya. Wax allaala waxay ammaanka dhibaya ood u tabar weysaan Inaad si deg dega noola soo xiriirtaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa deegaankan u ballan qaaday in la geyn doono barayaal caruurta siiya duruusta, maadaama iyagu ay dhisteen halkii ubadkan wax lagu bari lahaa.
Aaday runtii noo dhiirigelinaysaa. Waxaan mar kale aan doonayaa inaan ballan qaado, maadaama ilmihii aad soo xarayseen, iskuulkii aad kusoo diyaariseen, heerkaas aad is soo gaarsiiseen. Marka koowaad waxaan ballan qaadayaa inaan meeshaas aan macallin aan keeno. Waxbarashada macallina ugu muhiimsan inuu socdo, inaan taas aan ka shaqayno.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Mashruuc lagu taakulaynayo dadka aragga naafada ka ah ee Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ama lagu soo bandhigay, iyadoo ay ka qayb galeen dadweyne markaasi diyaar u ah inay ka qayb qaataan mashruucaasi. Diibaan Cabdi Cadow ayaa warbixintaa nooga diyaariyey.
Munaasabadan ballaaran oo lagu soo bandhigay mashruuc lagu taakulaynayo dadka araggala oo ay soo qabanqaabisay hay-adda maxalliga ah ee Safa Walmarwa, oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka mida dowladda, xubno ka socday ururka Samraado, dhallinyaro, culamaa udiin, qaar ka mida dadka araggala iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mukhtaar Macalin Daahir oo ah guddoomiyaha hay-adda Safa Walmarwa oo gacanta ku haysa caruur agoon ah iyo kuwo araggala ayaa ka sheekeeyey marxaladii kala duwaneyd ay ka soo mareen inay aas-aasaan xarunta daryeelka agoonta iyo dadka araggala oo ku taalla magaalada Muqdisho.
Waa markii ugu horreysay oo aan u soo bandhigayno hawsha hadda aan wadno. Waxaan ka bilownay santarka aasaaskiisii. Niman waxaa ku deeqay oo muxsiniina oo Soomaaliya oo ganacsada ku deeqay. Kadib mar kasta waxaan ku laabanaynay Minnesota iyo waddanka Maraykanka. Waxaa na garab istaagay communitiga markaan usoo bandhignay halkaa jooga yaa na garab istaagay.
Guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ku baraarujiyey dadka muxsiniinta ah sadaqada ajirka ay leedahay.
Maaragta, waa naftaada ka qaada, naftaada u qaad weeye. Maanta waa haysta, berri ma haysid. Waxaa weeye, maaragtay, yani xoolaha waxaa la yidhi ama adaa ka tegahaya, ayagoo yaalaa ka tegaysaa, ama ayagaa kaa tegahaya. Nabiga sal alay wasalam maalin waxaa jirtaa la yidhi intuu maaragtay neef uu gowracay, uu yidhi neefkan hala sadaqeeyo, uu maaragtay barqadii soo noqday. Markaasuu yidhi, neefkii ka warrama Caaishoy? Waxay tihi, yaa Rasuulallahi, neefkii wax ka haray ma laha, bay tidhi, garabkiisii ma ahane. Wuxuu yidhi, kulligiis waa haray, buu yidhi, garabkiisa ma ahane.
Qofka indhala'aanta noqdayna indhahii oo loo waayey loogama dhigin saas. Midka indhaha yani hadda haystana ragnimo isaga uu leeyahay indhaha kuma haystee, waa fadli Ilaahay. Ilaahay baa qaybiya nolosha. Marka qofkii isaga noqday kan wax bixinaaya, alyad alculyaa khayru min yaddi sufla. Mar walba waxaa qofka wax bixinaaya ayaa ka fiican qofka kale.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka mid ah golaha shacabka oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay gargaaraan dadka aragga naafada ka ah.
Shaqaale 200 iyo intaasoo kor u dhaafaysa ayaa joogto, annaguna meel aan idiin diyaarino si kaalmada loo ballaariyo. Marka weliba yani waxaan kaloo awoodi karnaa in wasaarad walbaba aan idin wargelino, aad weliba aada xoogga saartaan inaad noo timaadaan. Wasaarad walbaba yani shaqaalaha dowladda u shaqeeya waa 5500 oo xag u dhaafaysa waa. Marka meel walboo la tago ayaa si fudud ayaan loo heli karaa lacagtan. Run ahaantii waa soo dhaweynayaa, anigana qeyb ahaan kaalmo xowlaan ka geysan doonaa, waana idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta badan oo cisada leh.
Mashruuca kaalmada ama taageerada indhoolayaasha oo xafladiisa halkan lagu qabtay, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay taageeraan. Dabcan ummaduhu waxay ku horumaraan ama u dibdhacaan waxa weeye dadkooda tabarta yar sida ay ula dhaqmaan. Haddii ay ula dhaqmaan si wanaagsanna, Ilaahay wuu taageeraa, horumar bay gaaraan.
Mashruucan lagu taakulaynayo dadka indhoolayaasha ah ayaa wax badan u tari doona dad fara badan oo aragga naafa ka ah oo ku nool gudaha dalkeena Soomaaliya. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo bandhigayay buug cusub oo qoraal Soomaaliyeed uu ka diyaariyey siyaasadda dalka, islamarkaana ay ka qayb galeen soo bandhigidiisa qaar badan oo ka mid ah qalinleyda Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiweli Bile Cabdullaahi ayaa warbixintaa noo soo jeedinaya.
Qaabdhismeedka habdhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya oo suluug badan uu ka jiro ayaa lagu lafuguray dhiganaha dhaqanka siyaasadda Soomaaliya oo uu qoray Cabdiraxmaan Axmed Jaamac. Madal kooban oo lagu soo bandhigay aragtida guud ee buugga iyo macluumaadka lagu daabacay iyo sidoo kale munaasabad ay kasoo qayb galeen bahda qalinleyda iyo sidoo kale naadiyaasha akhriska iyo qoraalka ayaa lagu daafuray buugga dhaqanka siyaasadda Soomaaliya. Muhiimadda kayddhigaalka iyo kutubta qoran ayaa la tilmaamay inay yihiin raadraac iyo taariikh dhugasho ugu filan dhallaanka dambe, waxaana la bogaadiyey qoraaga hal abuuray dhiganaha nuxurkiisu yahay miisaan iyo micno uyeelidda dhaqanka siyaasadda iyo siyaasiga Soomaaliyeed. Mukhtaar Cali Geesey oo soo akhriyay cutubyo ka mida buugga ayaa hadaljeedintiisu waxa ay iftiimisay sida ay laga maarmaan u tahay in taariikh iyo dhaxalreeb wanaagsan laga sameeyo siyaasadda iyo xaaladaha kala duwan ee dalka, waxa uuna taageero u muujiyey qoraayaasha isku howlay inay bidhaamiyaan daruusta ay tahay in la dugaalsado.
Adduunka qof walba dalka ay ku nooshahay iyo meesha ay ka dhalatay ay xayeysiisahay. Inaan anagu mar walba faallayno dalkeena wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo waxa uu leeyahay iyo kulli. Annagu dalkeenaan leenahay. Dhalinyarada runtii maantayto soo kobcaysa oo wax qoraysa oo wax akhrinaysa inay maantayto ka fikiraan dalkooda waa runtii wax aada u muhiim ah.
Qoraa Najme Maxamuud Sheekh Cumar Qaranbilo, gudoomiye ku-xigeenka midowda qorayaasha, ayaa sheegtay inay muhiim tahay dhaqangelinta buugga dhaqanka siyaasadda Soomaaliya oo qoraagu uu ku sharaxay dhaqan siyaasadeedka ay tahay in laga helo siyaasiga hamigiisu yahay hogaaminta dal iyo dad waqti badan ku taamayay in dheergarad geediga meel wacan ku fura.
Waa buug dhiig joojin u noqon kara siyaasadda Soomaaliya. Waa buug haddii sida uu yahay loo dhaqangeliyo oon u akhrino oo aynan ku fekerin dhibaatooyinkii hore ee dhacay ee keliya aan ku fikirno sidaan u bedeli lahayn, waa buug waddo iyo cilmi inoo noqon kara.
Qoraaga buugga dhaqanka siyaasadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Axmed Jaamac oo sheegay ujeedka qalindhigaalkiisa ayaa sidoo kale la wadaagay martidii bandhigga buugga talooyin iyo sidoo kale tusaalayaal ku qotamo tubta ay tahay in loo maro siyaasad loo aayo.
Waxaan keliya oo aan ka daqanay yacni 20 sano oo aan dowladda haysano, waxaan ka mid nahay inta badan dhallinyarada ku dhashay burburka siyaasadeed ee waddankeenu uu wajahayo. Xaaladahaas iyo xaalad ka duwan ayaa igu jarabtay inaan ciwaankan qaato, dhaqanka siyaasadda Soomaaliya.
Gorfayn iyo warcelin weydiimaha siyaasi iyo siyaasad noocee ayay Soomaaliya u baahan tahay iyo xigmadda guud ee dhidibutaagidda hanaan siyaasadeed oo suuban waa miidda iyo murtida aada ugu daadegayso gudaha buugga. Cabdiweli Bile, warbaahinta qaranka.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaad la socoteen, bal markaana qodobka warka dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee kursiga kasii degaya Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay in uu diyaarinayo oo uu ku howlan yahay xil wareejin sharciga waafaqsan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Maraykanka ee xilku haatan ama wakhtigu kasii dhammaaday ee Donald Trump ayaa soo saaray muuqaal cusub oo uu ku muujinayo, sida uu u sheegay, caradiisa ku aadan qaladaadkiisii ama qalalaasihii Arbacadii oo ay muujinayaan ama ay sameeyeen dad caraysan oo weerar ku qaaday dhismaha Capitol Hill ee magaalada Washington oo baarlamaanku ay ku shirayeen. Isagoo u hadlayey si ka duwan maalmihii hore, waxa uu sheegay in dibadbaxayaasha ay meel uga dhaceen dimuqraadiyadda Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale muuqaalkan ku sheegay in uu ku howlan yahay xil wareejin sharciga ku salaysan. Wuxuu madaxweynaha kursiga bannaynaya ee Maraykanku sheegay in maamulka cusub ee la caleemo saari doono 20-ka bisha January, wuxuuna ku baaqay isu uurfuyoobi iyo sidoo kale dib u heshiisiin Maraykanka. Muuqaalka ayaa waxaa lagu baahiyey bartiisa Twitterka kadib markii shalay laga mamnuucay barta waa weerarka dhismaha Capitol Hill kadib. Hadalka Trump ayaa imaanaya iyada oo xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka ku ah madaxweynaha ay ku baaqeen in xilka laga xayuubiyo Trump kadib weerarkii ka dhacay dhismaha Capitol, kaasi oo ay fuliyeen taageerayaasha caraysan ee Donald Trump. Waa hagaag daawadayaal, warka caalamka ah ee aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warka. Inta midka xiga dib uu kulmayno, nabadgelyo.